Kasii baxay oo aaday Boorame iyo Ceerigaabo iyo runtii tuulooyin badan. Waxaa laga yaabaa inuu Professor Axmed Samatar uu freeway ama waxa loo yaqaano wadooyinka waaweyn ee Maraykanka dhex mushaaxi jiray, laakiinse markii uu tegey bal dhinacay waqooyiga iyo buurihii baabuur noocee ayuu raacay, muxuuse halkaasi kula soo kulmay? Waxaa laga yaabaa inaad qaarkiin ka daawateen internetyada iyagoo idaacado badan ay waraysiya ka qaadeen. Laakiinse gobolka Minnesota maadaama uu deganaa naguna soo noqday, runtii waxaan doonaynaa livena barnaamijkan aad u daawanaysaan, hadday noqoto internetka, hadday noqoto runtii inaad naga daawanaysaan gobolka Minnesota, idinkoo weliba ay tahay Ramadaan, dadkuna ay wada sooman yihiin. Waxaan runtii jeclaan lahayn professorka inaad nala soo dhaweysaan runtii, welcome back, adigoo nabada inaad kusoo noqotay hoygii aad nooga tagtay ee Minnesota. Kusoo dhawaa, Axmed.
Aad baad umahadsantahay walaal, aad baad umahadsantahay.
Axmed, sidaad og tahay, waxaad ka tagtay waqooyiga America adigoo runtii u kici timid dhinaca iyo gobolada Somaliland, magaalada Hargeysa. Markii aad diyaaradda ay degaysay, maxaad dareemaysay?
Dee waxaan dareemayey jiriirico si gooni ah, aniga oo muddo badan ka maqnaa Somaliland, meelaha qaarkood weligay aanan hore u arag, Ceerigaab oo kale weligay hore aanan u arag, Burco habeen noloshayda habeen aan seexday. Laakiin waddanka aan ka maqnaa muddo dheer, Gabiley oo halkan ku dhashay, waxaan ka maqnaa igu dambeysay 1989kii ayaa igu dambeysay. Marka jiriirica ku gelaysa dee adiga oo aan hubin waxa kaa hor iman doona, haddana jirkaaga iyo maskaxdaada iyo qalbigaaga iyo shucuurtaadu ay soo celinayaan dhulkii aad ku dhalatay siduu ahaan jiray, dadka aad xusuusan tahay qaarkood ay dhinteen, qaarkood ay nool yihiin, kuwii aad soo wada korteen, gabayadii Timacadde, heesihii, geedihii aad hoos joogsan jirtay, kubadda halkaad ku ciyaari jirtay markaad Camuud secondary-ga ku jirtay amba Sheekh aad tartanka ugu tagtaan kubadda. Waxyaabo badan baa maskaxdaada markiiba soo geliya markay diyaaraddu soo fadhiisanayso. Marka shucuur gooniya, ilmo gooniya, wadnahoo si gooniya u damqanaya ayaa ku soo gelaysa. Dee markaad ka soo daadegta diyaaraddana, dee dhulkii aad aragtana, iyadana dee siday ku taabanaysaa waa wax yani lagama sheekeyn karo, mana sifayn kartid. Adiga unbaa garan kara shucuurtaas waxay tahay iyo jirircada ku gelaysa.
Waa karta, aad baad mahadsantay. Xamar markaa ka degtay adoo musharaxa.
Hargeysa markaan ka tegey mise Xamar?
Xamar markii hore aad ka degtay adoo musharaxa.
Okay.
Marka dambe Hargeysa aad ka degtayna shucuurtaadii way dhaaftayoo dee xataa waxaa sawirada qaarkood ku jira adigoo shuminaya dhulkii hooyo. Xaggee arrintaas ka qabsan lahdaa, ma inaad dhulkii shumiso iyo dhinacan Xamar?
Ha, dee Xamar markaan ka degay anigoo musharax xisbigii Hiil Qaran oo ah, intii la socotay unbaa og iyo intii airportka nooga hor timid.
Musharax.
Iyadana waan dhunkaday dhulka airportka magaalada Muqdisho, dhulkayga waan dhunkaday.
Waa gartay.
Laakiin dee dad ballaaran oo kaa hor yimaadiye iyo television iyo radio socda iyo waxaasi may jirin.
Waa gartay.
Oo dee qof iska caadiyahoo yimid oo kale unbaad ka mid ahayd.
Waa gartay.
Hargeysa se muuq gooniya iyo Berbere muuq gooniya ayaad ku leedahay. Aniguna aan ku yeeshay.
Waa gartay.
Markaa laakiin dee arrintaa dhul Soomaaliyeed inaad joogto, iyadana waan dhunkaday, tanna waan dhunkaday. Laakiin dee si gooniya ayay Berbere iyo Hargeysa ii taabanayaan, oo ah dee dhulkii aan ka imid, ummaddii dhashay ay ka timid, ay ku nool yihiin, si gooniya iyo xamaasad siyaasadeed oo aan si gooniya ugu damqanaya imika dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland.
Absolutely, waa gartay. Airportka markii aad dhaaftay, laba siyood baa inagu u eegaynaa dhinaca xukuumadda. Marka briefing miyaad se siiseen? Ma ku weydiiyeen "Why you come?", maxaad u timid, su-aalo noocaas oo kala?
Dee casuumad baa waxaan ka sii horreysay Oo warka waanu isla ogeyn, aniga iyo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland waanu isla ogeyn.
Waa gartay. Waa gartay.
Casuumad baa ka horreysay, anna waan aqbalay. Aniga qudhayduna waxaan tegidayda ka dambeeyey aniga oo gartay haddii Soomaali weyn hawsheedii lagula garan waayey, 20 sannadood iyo in ka badanna didid kaaga dhammaaday, hadalna kaaga dhammaaday, shaqana kaaga dhammaaday, laakiin lagula garan waayey. Markaad bal dadkii aad ka timid noloshooda inaad soo ogaato, waxay ku sugan yihiin, maskaxdoodu siday tahay, waxay qabsadeen intuu leegyahay, waxaad la qaban karto, kaalinta aad ka geli karto, waxaasoo dhan ayaa ka dambeeyey aniga tegidayda Somaliland.
Waa gartay.
Wax lagu farxana waan soo arkay.
Marka markaan airportka Berbere ka soo degnay eenu dadkii intii soo dhaweynaysay aanu is aragnay, diyaarad kalaa lanagu soo qaaday, Hargeysa aanu nimid. Markiiba Hargeyso garoonkeygii dadkii ay buuxaan. Dee qof maalintaa joogay unbaa garan karaa siday ahayd. Aniguna dee si aan u macneeyo amba aan u sifeeyo kelmadaha Soomaaliya amba Ingiriisi waxay doontaa noqotee ma gaari karaan halkaas. Laakiin mahad Ilaahay ayay noqotay. Qof dalkiisii iyo dadkiisii u yimid baa noqday. Iyagaa isa soo abaabulay. Dowladii waxay waday ma aha, dowladdu waa ka mid bay ahayd, laakiin dadkii Soomaaliyeed ee Somaliland u dhashay ee Hargeysa deganaa iyo Gebile iyo Boorama iyo Ceerigaabo iyo maxaanku rahaye Berbere iyo Saylac iyo Boon iyo Kalsheekh iyo Gar Adag iyay ahaayeen, iyagaa isa soo dabiray. Marka sidaasaan ku tegey, casuumad anoo aqbalay iyo isfaham inaanu taariikhda isla fahmno iyo mustaqbalka isla fahmno.
Waa gartay. Waxaa jirta Professor Cali Khaliif Galaydh sidoo kale ayuu isna dhulkii mar u tegey, waa kii maamul ka sameeyey, Khaatumo ka sameeyey. Waxaan islahayn Professor Axmed Samatarna malaa isaguna Boorame intuu tago iyo isagana malaa dee Khaatumo tu iyo ka samayn doona. Markaa adigu waa tagtay, waad soo booqatay, waadna ka soo noqotay, adoo weliba u gudbay meelo badan. Dee professorka waxaa laga yaabaa inuu ku ekaa un keliya dhulkii ay degeen Sool iyo Sanaag yacni, laakiin asagoo ilaa Ceerigaabo ilaa dhulka oo dhan baad socotay. Intii marka aad soconaysay iyo dadka aad la kulmaysay, ma laga yaaba dad inay kugu hindisa ay lahayd shirar gooniya ama u qabanaysaa dadka Boorama degan, ma tulo maxaad samayn doontaa?
Anigu marnaba kumaan hamiyin.
Waan gartay.
Iminkana kuma hamiyin.
Waan gartay.
Mustaqbalkana u malayn maayo inaan ku hamiyayo in Somaliland la kala googooyo Oo intaan tago galbeed aan wax la yidhaaho Awdal State oo kale aan anigu abaabulo.
Waa Waa gartay. Waan gartay.
Horena ugumaan tala jirin.
Waa gartay.
Iminkana kuma tala jiro. Mana aaminsani inay tahay siyaasad soconaysa taas. Anu waxaan qabaa dadka Somaliland u dhashay waddan bay ahaan jireen intii 60kii ka horreysay.
Waa gartay.
Waddan bay ahaayeen gobonnimo qaatay oo Soomaalidii kale ku soo biiray ee Italian Somaliland ku soo biiray. Xisaabtaasu markay socotay dee in ku dhow ilaa 1992kii waxaa la gartay in la isla fahmi waayey unionkii siduu ahaan jiray inaanu soconayn. Burburkii baa yimid. Anigu waan dersay, waxaanan aniga qudhaydu arkay qaladaadka ugu waaweyn ee Soomaalida siyaasadeeda keentay inay burburto waxaa ka mid ah dee xukun dowladeed in monopoly ay ku yeelato dadkii Soomaaliyeed ee koonfur ka yimid inay ku yeeshaan oo ilaa maanta aan lahayn qof reer waqooyiya oo madaxweyne jamhuuriyaddii Soomaalida ka noqda. Waa 53 sannadood wey, lama hayo ilaa maanta. De wax laga irdhoobo wey waxaas oo laga tago ayay mudan tahay ayaan anigu qabaa. Waan ku dadaalnay inaan taa dawadeeda raadino oo anu dadkii musharaxiintan ka mid ahaa. Kelideen maaha, dad kalena way jiraan oo aniga xitaa iga aqoon badan oo iga da'doodu iga weyn tahay oo amba iga yar oo iga wanaagsan oo iga karti badan way jiri karaan oo Somaliland ah. Laakiin waxaa dadkii Somaliland looga leeyahay madaxda Jamhuuriyadda Soomaalida inay ka muuqdaan 52, 53 sannadood waa su-aasha ugu weynee maanta Soomaaliya hortaallaan anigu qaba. Markaa anigu umaan tegin furfur Somaliland, umaan tegin. Waxaan u tegay iyadoo dhan inaan soo arko, iyadoo dhan waxay qabsatay inaan soo arko, iyadoo dhan waxa ka dhiman ee inay qabsato ay u baahan tahay mustaqbalka inaan soo arko, inaan arrimaha ka hadlo, ee aan doodeeda ka qayb galo, ilan qofka u dhashay baan meesha waan ahay. Danta Laascaanood inaan ka hadlo, danta maxaan ku dhahaye aan ka hadlo, Buuhoodle aan ka hadlo, danta Saylac iyo Boorama aan ka hadlo, danta Gar Adag iyo Ceerigaabo iyo Berbere iyo Burco aan ka hadlo. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay isku haynta Somaliland inay tahay shay mudan in xoolo iyo karti la geliyo cusub weliba ayaan aaminsanahay.
Waa gartay. Axmed, saad og tahay, waxaa ka soo jeedaa gobollada Awdal, dhinaca maadarkana waxaa ka soo jeedaan gobolladan Hargeysa. Haddii loo eego dee dhinacii gobolladii Sool iyo Sanaag iyo Sool iyo Cayn iyo Buuhoodle iyo maadan tegin, marka labadaa qoladaa iyaga maxaad ku ilowday?
Haddii su-aashaadu tahay ma dirku halkay ku noolaayeen unbaa tagtay waqooyiga, hadday su-aashaadu tahay, de waa su-aal habboon in la isweydiiyo oo anu uguma qaadanayo inay meel ka dhac tahay. Marka waad ku mahadsan tahay.
Laakiin aniga mabda'aygu horta weligeyba mu ahayn mid qabiil ku dhisan.
Absolutely.
Weligeedba mu ahayn. Tolnimada iyo qabiilka anu beri horaan cilmi ahaan u kala saar, waanay qoran tahay.
Absolutely.
Oo dee inan ka imid magaalada Gabiley la yidhaa, inan dad Samaroon la yidhaa iyo dad Isaaq la yidhaahaa inay dhaleen jadka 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 dad. Mana dafiro, waanan ku faanaa, ceebna maaha.
Absolutely.
Laakiin ceebtu waxay timaadaa qofku marka uu qabiilka ka dhigto license xadgudub iyo sharci daro iyo cadaalad daro iyo been iyo xaasidnimo, waxaas markay gasho ayay tolnimadu qabiil noqotaa. Laakiin tolnimadu waa dad Ilaahay meel ku wada abuuray oo isdhalay oo dantooda fahmay, iyaguna wax qabsanaya, iyagoo is ogol, adduunyada kalena la heshiinaya weeye tolnimadu. Marka anigu aad baan ugu faanaa in dadkaygu ay ka yimaadeen galbeed iyo Gabiley iyo Hargeysa inta udhaxaysa inay ka yimaadeen. Waajibka ay igu leeyihiinna inaan garto, waajibka iyaga lagu leeyahay Ya inaan garto, iyagana garansiiyo weeyi.
Na inaa garto.
Waanan tegey bariga, oo dee Ceerigaabo anigu waxaan qabaa inay tahay, for example, magaalo iyo degmo ay u dhan yihiin communities kala gedisan oo reer Somaliland. Ya, oo Habar Yoonis ay degan tahay, oo Habar Jecla degan tahay, oo Dhulbaanta degan yahay, oo Warsangeli degan yahay, oo Soomaali kalena ay degan tahay, oo reer Waqooyi ay degan tahay. Waanan la sheekaystay dadka degmada ku nool, waan isa soo aragnay sidaa u kala gedisan, waan isa soo aragnay. Degmada aanan tegin ee Somaliland yahi waxa weeye Buuhoodle iyo Laascaanood iyo areadaas weeyi, oon aad u jeclaa inaan tago, oon dad badan ka aqaano, inkasta oo macallimiintaydii qaarkood way dhinteen, Alla u naxariiste, Yuusuf Bookaxi ay ka mid yihiin, ay degmadaa ka yimaadeen oo aniga meel gooniya ay gaga taalo. Aabbahay saaxiibada ugu waaweyn uu lahaa ay ahaayeen dadka degmadaa ka yimid, Laascaanood iyo Buuhoodle iyo degmadaa ka yimid. BBC da dadkii wax igu baray ee aan aad uga faa'iidaystay dad ka mid halkaa ay ka yimaadeen oo Cismaan Xasan Xaaji Cumar uu ka mid yahay. Ma moogani, aadna qalbigayga way ugu dhowdahay, laakiin dee waxaa timid arrin practical ah oo noqotay ma suurtogeli kartaa halkaa inaan tago, iyada oo aan sidaan doonaya aan u tegi karayo, oo hadda intaan tago sida magaalooyin kaleba aan u tegay, inaan dadkii la sheekaysto oo aan iyagiina u warramo, iyaguna ii warramaan, oo qadiyadooda soo fahmo, waxay ku nool yihiin aan soo arko. Laakiin waxaa lagu yidhi halkaa waxaa ka taagan tension weyn baa ka taagan oon wada ognahay, ciidamaha is hor jooga. Marka waxaa la yidhi nabadgelyadii baa dhibaato ah halkaas, haddii aad doonayso markaa dee inaad tagto ood ku adkaysanayso ciidan baa lagu raacin. Aniguna way ii noqon weyday inaan meel tago oon dad soo siyaarto anigoo ciidan wato.
Absolutely.
Ima dee wax ima wixii aan doonayay bay yaanay suurto gelin karayn, oo ah si wanaagsan in loo sheekaysto oo la wada hadlo oo la kaftamo oo runta la isku sheego. Marka waxaan rajaynayaa waqti kale haddii Alla ka dhigo waan ku noqnoqon doonaa degmada Somaliland inay ii suurto geli karta inaan tago.
Waa gartay. Right. Axmed, Professor Axmed Samatar, halka watan kugu wareysanay inaad ka baxday xildhibaannimadii aad ka baxday. Dee maantana waxaan u malaynayaa in halkan kugu wareysan doono Hiil Qaran. Xagaad ku ogeyd?
Hiil Qaran waa xisbi qiimo weyn leh.
Waa gartay.
Anigu madaxdeeda kuma jiro, musharax baanu ahaa, laakiin madaxdeeda kuma jiro. Dadkii aasaasayse waan ka mid baan ahaa. Waa xisbi qiimo weyn leh, waa xisbi Soomaali ay maanta u baahan tahay. Dadka ku jiraana ay yihiin dad casiiziina oo karti leh oo daacadnimadu ay ka dhab tahay oo soomaalinimadu ay ka dhab tahay, jecel ummaddii Soomaalida in laysku hayo oo laysku soo celiyo, dib isku ogolaato.
Waa gartay.
Anigu xisbigii sidaasaan ku galay. Waxaan aad iyo aad ugu faanana inaan ka mid ahaa dadkii aasaasay.
Waa gartay.
Ilaa maanta waan garanaya. Laakiin waxaan soo gaaray, mar haddaan siyaasaddii soo galay, waxaan soo gaaray meel aan dee kala saaro prioritieskayga, inaan kala saaro. Soo hadda maad garan. Anugu waxaan arkay in xisbigii Heel Qaran mabaadi'diisii halkaan ku soconnay lanala garan waayey. Oo dee waataanu sayladii siyaasaddii Xamar waataan geynay, waa lanala garan waayey.
Waa gartay. Waa gartay.
Soo hadda garamaysa. Markii dambe waxaa noqday uun anigu nin reer waqooyiya oo Dir ah sida lagu xisaabinayo.
Waa gartay. Waa gartay.
Kolkaas sheekadii Soomaali weyn meel aan dhigna ayaan weynay.
Waa gartay.
Hadday sidaa noqotay, markaa waxaan is idhi arrimaha ummadda Soomaalida danteedii haddaad ku dhex jirayso, dee meel kale ood ka gasho waa inaad raadisaa.
Waa gartay.
Dee meel ugu habboonna warkaa waxay noqotay degmadii aan ka imid iyo dadkii aan ka imid ee Somaliland ee aanu dooddu naga dhexaysay, inaan doodaasi face to face isa soo hor fadhiisano.
Waa gartay.
By the way, bisha August 10-keega halkan waxaa ka dhici doona shir weyn Minneapolis oo arrimaha Somaliland aan kaga warramayo. Marka adiga iyo dadka idin dhegaysanaya waxaan rajaynayaa inay yimaadaan oy dhegaystaan, su'aale la isweydiiyo, dee si wanaagsan oo sharaf leh loo wada sheekaysto. Marka inaan halkaa tago, degmadii aan ka imid ee Somaliland, dadkii aan soo waraysto, iyagii ay ii warramaan, anigii aan u warramo, sidaa ayaan u tegey.
Waa gartay.
De waxaan soo arkay waxay hayaan inay tahay wax dhab ah, ya, wax ciyaar ciyaar ah oo afar qof ay wataan amba in yaroo Hargeysa ku qayilaysa ay wadato inaanay ahayn, ay ka dhab tahay dadkaas oo ay fahmeen hadday Soomaali wax u noqonayaan goorta dambe oo ay wax keenayaanna, iyo iyagu hadday dantooda iyo ummadahooga dhisanayaan, inay u baahan yihiin oo lagama maarmaan tahay inay iyagu calankooga qabsadaan oy dhistaan oy degmadooda dhistaan oy waddankooga dhistaan.
Waa gartay.
Somalilandnimadu waa dhab, taa waan soo ogaaday, wax la dafiri karo ma aha. Waxa i geeyey inaan meel walba sidaa u soo maro oon dadkii beeralayda ahaa, kuwii kalluunka watay, kuwii baayac mushtariga ahaa, ardaydii jaamicadaha ku jiray, dadkii aan shaqada haysan, dumarkii, kuwii taksiyadii, meel walba aan soo maro, inaan soo dhegaysto oon soo dhandhamiyo oon soo uriyo oon soo arko inay dhab tahay iyo in kale. De waxaan soo arkay inay dhab tahay. Doodo badani way ka taagan yihiin sida loo soconayo iyo xukunku siduu u soconayo iyo hogaanka iyo xaqa iyo cadaaladda iyo kartida iyo doodo badan baa ka socda, laakiin mabda'aa hoose ee Somaliland waxa la yidhaha inay jirto waa dhab. Waxaana keenay de iyadoo laga qancay dee ya siyaasadii Soomaali weyn laga qancay oo wax allaaliya wax rajaa oo cadaalad iyo karti ku dhisan aan laga arkayn Soomaali weyn dadka maanta gacanta ku haya, taa ayaa keentay.
Waa gartay, aad baad mahadsan tahay. Hadda shir weyn baa la qabanaya Somaliland kaga hadlaysay. Ma waxaad u beeraysaa dhinaca humanitarianka oo dhinacii waxbarashada iyo caafimaadkii iyo wixii aad soo aragtay inaad wax ka qabato, mise dhinacii siyaasadda yaad u guntan doontaa, labada dhinac?
Labaduba ma kala maarmaan.
Labadaa wado.
Ma kala maarmaan.
Waa gartay.
Ma kala maarmaan. Waxaanay u kala maarmayn waxaa ka mid ah siyaasaddu meel walba way ku jirtaa. Anu ma arag wadan dhis oo xaggii dhaqaalaha, xaggii caafimaadka, xaggii jaamicadaha, xaggii technologyga, xaggii baayac mushtariga, xaggii siyaasadda dibadda, wadan dhis aan siyaasadi ku jirin ma soconayso. Soo hadda maad garan oo dee waxaa na curyaamiyey Muqdisho markaanu la tagnay Heel Qaran waxa weeyi waxaanu doonaynay wadan dhis. Aniga mabaadi'dayda xisbiga Heel Qaran uu saxay sagaal bay ahay inuu la tagnay, sagaalkaasan wax ka qabanayna. Badankoogu waxay ahayn waxa la yidhaho socio economic questions oo quality of life, dadka noloshooda caadiga ah sida loo soo dhisayo, nabadgelyadu ugu horeyso, laakiin dhaqaale oo shaqooyinkii iyo jaamicadihii iyo siyaasadii dibadda sida loo dhisayo. Marka siyaasadda iyo noloshu ma kala bixi karaan. Hore waataan u sheego, waxaan idhi anigu cilmiyadan bartay dad kale aan ka bartay beri hore, laba uun baa siyaasadda ka baxa. Ilaahay siyaasadda shaqa kuma leh, waayo wax walba isagaa xukuma, wax walba isagaa og. Iyo xoolaha, dameerka amba faraska amba saca, iyaguna siyaasad shaqa kuma leh. Ya beasts and gods, ilaah iyo xoola unba siyaasad ka maarma, bini aadamku kama maarmo. Marka anigu waxaan rabaa arrintan Somaliland dee inaan isku hayo siday caadigaba iskugu jiraan horumarka Somaliland iyo dhismaheega iyo siyaasadeedu sida ay usii bislaanayso, ya ay usii qurux badnaanayso. Labadaas waa in laysla wado oo lasii wado ayaan ka mid noqonaya dadka ka shaqaynaya.
Waa gartay, aad baa mahadsan tahay. Saad og tahay dee xisbiyaa ka jira Somaliland, xisbiyadaasoo marka horeba qabiil qaarkood lagu aanaynayay. Ma xisbiyadaad u tartami doontaa mar haddaad xisbigii dee Hil Qaran soo practice garaysay, mise sidaan waraysiga ka maqlay Horn Cable waxaa tiri anuu meesha wasiiro uma tegin, inaad doonto wasiir inaad doonto uma tegin. Markaa dee madaxweynenimo oo xisbi kusoo doortay waa laga yaabaa baan u malaynaya.
Horta waa run oo anigu wasiirnimo Xamarna umaan doonan.
Waa gartay.
Halka Hargeysana umaan doonan. Hargeysa specifically waxaan u tegey iyo degmada kaleba soo aragga jamhuuriyadda oo dhan Somaliland waxay ahayd dee dadkiina soo waraysto oo aan cilmi soo qaato, iyagana aan u warramo. Adduunyada markaan ku soo noqdana aan macnayn karo Somaliland waxay tahay, halkay ku socoto, waxay qabsatay, waxa hor yaalla, challengeska maanta hor yaalla inay ka tallaabsato, wax ka qabsato, waxaasoo dhan inaan macnayn karo, annaan isku macnayn karo, dadka kalena aan u macnayn karo. Doodaha Soomaali weyn marka lagu jirana dee aan u hadli karo danta Somaliland iyo waxay xaq u leedahay, aan u hadli karo, si dhab aan ugu hadli karo. Taasi waa taas. Marka anigu dee shaqa u doono iyo Ilaahay mid wanaagsan buu idhigay oo shaqo wanaagsan baan haystaa.
Taasi waa taas. Laakiin dee sida loo dhisayo Somaliland, leadershipkayga sida loo dhisayo, leadershipkuna qof maahe, waa dee team ballaaran weeye oo quwad leh. Hil qarna taa un buu ka waday Somaliland, maxaan ku dhahay, Jamhuuriyaddii Soomaalida ee Muqdisho may ahayn Axmed Samatar madaxweyne, waxay ahayd team la yidhaahaa Hiil Qaran inay hawshaa galaan. Marka anigu dee waxaan doonayaa intii taagtaydu ay tahay wakhtigan imika la joogo, intii aan la wadi kara dadka Somaliland dhismaha Somaliland, siyaasad dibadeed ha noqoto, tuguda ha noqoto, jaamacada ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, inaan la wada ayaan doonaya.
Absolutely. Laakiin Axmed, sidaad og tahay, de qof walba wuu jecel yahay in lala wado, laakiin markaad tirahdo anuu aan wado way marka dhibku taagan yahay. Xamar markii aad tiri anuu steerinka aan qabto ee aan wado, waa tii lagu yidhi Awdal baad ka timidee Awdal aad.
Awdal lama odhan, waxaa la yidhi Hargeysaad ka timid baa la yidhi.
Hargeysaad ka timid.
Hargeysaad ka timid.
Waan gartay. Qoladan Hargeysa laftigooda degan soo hadhow dhihi maayaan Awdal baad ka timid markaad tirahdo steerinkan qabanaya?
De waa qaarkood way odhan karaan. Soo ma anu weli ma odhan dee oo steerinkan qabanaya ma odhan. Soo hadda maad garan oo taasi dee horta waa in la fahmo weeye.
Waa gartay.
Uma haysto in ay tahay wax gaf ah anigoo da'dan jooga oo experiencekan leh oo waktigan jooga. Uma haysta inaan gef tahay hadduu hunguri siyaasadeed iga galo ummadday in Somaliland inaan ka qayb galo, dadkii wadayey inaan ka qayb galo. Anu waxaan aad iyo aad u hoos xariiqaya, qof maaha ee leadershipku waa team, waa koox wada socoto, wax isku og oo wada qaadaysa miisaankaas. Laakiin de qof waxaa laga yaabaa inuu yahay qofka ugu soo horreeya wejigiisa laga garanayo, sida Obama oo kale laga garanayo wejigiisa. Hadduu markaa ay Somaliland doodeedu timaado oy noqoto meeshan waxa iska lehuun reer gooni ah, meeshan Isaaq baa iska leh hadday noqoto, abtiyaashay iyo habaryaraha, dee cid ka yeelaysaa ma jirto, cid ka yeelaysaa ma jirto. Amba Dhulbahanta ha noqoto, amba Warsangeli ha noqoto, amba Samaroon ha noqoto, amba Ciise ha noqoto, amba Gabooye ha noqoto, amba Soomaalidii kale ee waqooyiga wada deganay Jamhuuriyadda Somaliland ha noqoto, cid ka yeelaysaa taa ma jirto. Hadday taasu dhab noqotona way kufi oo dhabarkay ka jabi, oo meel qabiil iyo dowlad isqaban karayaan ma jirto. Waxayna soo baabiyeen isku aragnay wey Soomaali haddaynu nahay. Haddii aan Xamar ka sheegayoon lahaa Xamar duopoly ya ayaa laba xaafadood oo sidii laba kambani wax walba leh ayaa waddankaa naafeeyey 53-kaa sannadood. Dee Hargeysana monopoly xaafad baa yeelan karaysa, ma soconayso. Kuwii ku hamiyaana marka dambe bohol bay ku dhici, waxaasoo dhammina way isla dumi. Laakiin anu waxaan qabaa dadka Somaliland intooda badani inay soo bislaanayaan oo ay garanayaan qarannimadu waxay tahay, inay garanayaan. Soo hadda madga jaamicadaha dhalinyaradu intay istaagaan bay ugu odhanayeen, waa dadka imika post tribal yaa la yidhaahaa individuals. Waan dhaafnaa anaku qabiil wixii la odhan jiray. Jaamicadaha istaageen, Hargeysa bartankayga istaageen, waan dhaafna. Samatarow, adiga iyo professor baa tahay, soo maaha? Adiga iyo inta kula da'a amba kugu dhowi, diyaar ma u tihiin inaad dhalinyarada sidaa u raacdaan oo aynu dhaafno qabiilka, aan dhaafno? Marka anu waxaan qabaa Somaliland iga xigta ma jirto. Hargeysa waxaan 30 kilomitir ka badnayn ayaan anigu ku dhashay. Jadka jad ya 200 oo sannadood ugu yaraan taariikhdeedii waan haynaa. Dee qofka iga sheegan karaa ya ima odhan karo qofkaasu dee Kismaayo tag de, amba Muqdisho tag, amba Boosaaso tag, ima odhan karo. Soo hadda ma aragtid? Taasi waa mid oo dee lahaanshaha meeshu xabaalaha kuu sheegaya, laakiin taa waxaa ka sii weyn maskaxda iyo qalbiga dadka Somaliland ya intooda badan oo soo bislaanaysa ayaad ka garanaysaa. Laakiin dagaalka qabiilka lagu baabinaya, qarannimo lagu dhisaya, waa mid joogta ah meel walba.
Oh, absolutely. Laakiin Axmed, saad ogtahay, waan gartay haddii la yidhaahdo waqooyi waa laga tirtirayaa Facebooka banaanu daawanayay safarkaagii iyo markaa tagtay. Qaar waxay qorayeen cadowgii Somaliland baa mid mid isu soo dhiibaya bay qorayeen. Qaar waxay qorayeen dee ama hadduu markuu xil ka soo waayey Axmed Xamar ayuu yimid Hargeysa oo dee annagaa kaadideena u soo cabnay meeshii. Marka dadku way shucuur hadlayaan, laga yaabaa levelkooda iyagoo aragtidooda ka hadlaya. Hadda xafladan aad qabanaysaan 10-ka bisha, ma Somaliland dibudhiskeedii iyo ka kacaay Somaliland hala taageeraa, mise waxaa weeye dhibaatooyinka Somaliland haystaa? Dee ummadda Soomaaliyeed kolley wuu haystaa, si dadkan loo badbaadin lahaa.
Right.
Horta dee waxaan lagu qorqoraya Facebook ma lagu qorqoray, anu ma galeen, laakiin waxa lagu qorayo qofku dee xaq buu leeyahay inuu wuxuu doono ku qoro. Oo taasi waa dimuqraadinimada iyo ilbaxnimada ka mid tahay. Taa waxaa ka soo horjeeda ya anu dee cadow Somaliland weligay kumaan ahayn. Anu waxaan isku haystaa qof weligeena isku haystay, iminkana isku haystaa qof u dhashay Somaliland u dhashay, xaqna u leh ciddii doonta miiska ha fadhidee, doodda inaan wada galno. Soo aad garmaysa, aanu doodda wada galno. Marka aniga qof iga xigsanaya Somaliland oo anaa u leh oo anaa kaadi u soo cabi, anaa iska leh, dee ha sheegto qofkaas, laakiin dee waxaan dhegaysan oon ka yeelaya ma aha. Soo garmaysa, isna xaqa ay Somaliland ku leedahay ka soo baxo, anna xaqa ay Somaliland igu leedahay aan ka soo baxo. Soo hadda maad garan, wixii waajibaadaan saa uga soo baxno, wixii aan xaq ku wada leenahayna sida aan u wada yeelano. Soo hadda maad garan, taa jawaabteeda weliba waxaa sii caddeeyey dee dadkii soo baxay. Aniga oon waddankaa weligay madax ka noqon, xafiis aan madax ka noqon, shaqo weligay aan ka qaban Somaliland. Maalintaan Camuud ka baxay Xamar baan tagnay. Soo hadda garmaysa. Haddana waa adiga arkayay wax dad soo baxay Ceerigaabo ilaa Saylac iyo inta udhaxaysa. Soo hadda maad garan, aniga dadkaasa ii muuqda, iima muuqda xabadda Facebooka ku qoraysa kaadaan usoo cabaanba cadowgii Somaliland baa soo noqday xaynkaas. Waxaas iima tirsan, waxaa ii tirsan dadkaa dee soo baxay, ummaddii ay aragtay, adduunyaduna ay aragtay.
Wada dhalashada dareemaya.
Wada darashada iyo dee danta taariikheed ee iskaaya badda inaan waxda qabsano Ceerigaabo ilaa Saylac. Soo hadda maad garan, taas aniga ii muuqata, jawaabtuna waa taa weeye. Soo hadda garanmaysa. Now shirkan bisha August 10-keega waxa weeye dee waan warrami.
Waa gartay.
Waxaan u warrami anigoo ku hadlaya laba af oo wada socda.
Waa gartay.
As a scholar, dee qof wax dersa oo waddankana dersaya in badan, sidii aan u soo arkay oo dee balance sheetka waxaasaa la qabtay, waxaasaa la qabtay, waxaasaa la qabtay, waxaasaa dhiman, waxaasaa dhiman, waxaasaa dhiman, sidaasaa looga bixi, sidaasaa looga bixi, inaan warramo. Soo hadda maad garan. Warramadaasina dabadeeto in ay ku xigaan dee wixii su'aalaya dadku i weydiinayaan aan ka jawaabi karo. Qaar badan baa laga yaabaa inaan ka jawaabi karin oon aqoontooda lahayn, aan ka jawaabi karo wey.
Waa gartay.
Markaa taasi haddii ay ka dhalato xiise cusub oo dadku Somaliland ay u qabaan, dee way hagaagsan tahay aniga la tahay. Haddii warkaan bixinaya au noqon mid dadku ay ku qancaan, dee waxay la tahay taasi inay tahay mid ay wanaagsan inay tahay. Hadday ku qanci waayaanna, dee inay su'aalaha ay weydiiyaan oo marka iyagu ay meel kale ka doonaan war kaloo qanciya ayay noqonaysaa. Aniguse waxaan ku dadaalayaa wixii aan soo arkay xaqaygana inaan sheego iyadoo cad, wixii la qabsaday iyo waxa dhiman iyo waddada la marayo. Laakiin shaki kuma jira de anigu inaan noqday, horena u ahaan jiray, maaha wax cusub maaha. Weligeyba waxa buugagan qoray wada kaa muuqata si gooniya inay aniga Somaliland ii taabato. Anu ma qarsan, weligay maan qarsan. Waxaanu ka wada doodi jirna waxay ahayd siyaasadda sidee loo maamushaa, halkee la maraya taariikhda iyo siyaasadda ayaanu ka wada doodin. Soo hadda maad garan, tiina waanu isku soo dhowaanay imika, waayo waxay arkayeen oonan anigu saa u arkayn baan soo arkay, Xamaraan ku soo arkay. Soo hadda maad garan, iyaguna waxaanay arkayn oo laakiin ay u baahan yihiin inay arkaan ayaan Hargeysa iyo Burciyo Berbere iyo Ceerigaabo iyo Boorama ku soo arkay. Soo hadda garan.
Aad iyo
Marka waa sheeko cusub iyo waddo cusub iyo ismaqal cusub iyo isfaham cusub.
Waa gartay. Su-aalaha kolley ay kusii weydiin doonaan xanta magaalada ila waan ku jirnaa.
Waa run.
Haddii aan kuusii hordhigno, Axmedow, hadda ma Somalilander baad noqotay? Way ku weydiinayaan.
Waad.
Taas horta way taallaa.
Waad.
Oo Axmedow, sanadkan Somalilander baad noqotay. Way ku weydiinayaan. Ta labaadee kale waxa weeye, waddankii Somaliland inuu go'o iyo dee intaasoo sano ay dhaheen waanu go'nayo, dee koonfurtan aanu aragnay wax lama qaybsan karo ayaa soo aragtay, taana ma ku raacsanta?
Waa laba su-aalood oo aad waxaan mahay, waa laba su-aalood aad u wanaagsan wey.
Waa gartay.
Waana la isku leeyahay.
Waa gartay.
Anigu islaamnimo iyo soomaalinimo waa laygu dhalay.
Waa gartay.
Meel aan uga tagana garan maayo.
Waa gartay.
Haddaan is idhaha ka tagnaa, meel aan taga garan maayo.
Waa gartay.
Soo hadda garan maysid. Oo dee hadalka ugu horreeya waxaa weeye magacaa Axmed Samatar, Axmed Samatar oo magacaasi waa islaam, ma muslim baa tahay? Haa, dee waa anna waan ahay, waana laygu dhalay.
Waa gartay.
Oo dee xageed ka timid? Dee Maraykan baan ahay. Ha, laakiin dee asalkaagu magacan ilen John Smith maahee, xageed ka timid? Waxaan ka imid East Africa oo Soomaali baan ahay. Way caddahay. Soomaalinimo iyo islaamnimo waana hil qaran wuxuu ku dhisnaa wey, kuna dhisan yahay. Meel aan ka tegayo ma garanayo.
Waa gartay.
Inaan ka tagana ma doonayo.
Waan gartay.
Laakiin waxa weeye siyaasadda sida la isku maamulayo Soomaaliya way badan tahay.
Waan gartay.
Sidee la isku maamulayaa bay noqotay. Shan baynu ahaan jirnay, caalamku shan buu yidhi ayay Soomaalidu tahay, soo ma?
Absolutely.
Jabuuti waa Soomaali ayaa ahayd, Côte Française de Somalie baa la odhan jiray. Waddan gooniyay noqotay, way isxukuntaa. Soomaalinimadii islaamnimadii kamay tegin. Ismaaciil Cumar Geelle soomaalinimo iyo islaamnimo kamuu tegin, laakiin waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Soo hadda garmaysa? Zone 5 dad baa u taliya Soomaali ah maanta. Soo hadda garmaysa? Islaamnimo iyo soomaalinimo kamay tegin, laakiin waa reer Ethiopia ayay noqotay. Kenya NFD waa sidaas leeg. Labadii isku soo haray hadday isfahmi waayeen oo la isku keeni kari waayo, anagu inaan isku keennaan doonayno si wanaagsan isku fahmaan. Heel qaran taasay hawlahayga ka mid ahayd. Waa lanala garan waayey. Xamar markaan geynay waa lanala garan waayey, cid ku dhegaysataan weynay. Soo garmaysa? Marka waxay noqonaysaa halkeed ku dambayn. Marka anigu dee weligaybana waxaan ahaa dee qof Somaliland ka yimid waan ahaa. Jedka jedka jed baan ahaa. Soo maad garan? Siyaasiyanna iyo ismaamulidna dee haddii lanala garan waayey qarankii weynaa sida loo dhisayo, loo soo celinayo, oo xisaabta halkii hore uun laga miisayo ee ahayd duopoligii labadii xaafadood ee wax walba iska lahaa ee iyagu isku maqnaa in la sii wado, dee 53 sannadood dambe dabka soo kulaala ma soconayso. Kolkaa anigu waxaan noqday siyaasiyan qof goostay Somaliland waxaan la qaban karayo inaan la qabto. Somaliland guusheedu hadday keento dee Soomaali, ummaddii Soomaalida mar dambe isku soo noqoto, ahlan wa sahlan, waa dee khayr Ilaahay keenay. Laakiin Somaliland iyo dadka ku nool noloshooda looma xidhayo, loonama fadhiisinayo intay kala miirmayso Muqdisho iyo koonfurta Soomaalidu. 53 sannadood ayay dabka soo kulaalayeen. Soo damaad gar? Dee rajaha la tusa dadka Soomaalidii waqooyiga Xamar, rajaha laga tusayo dadka maanta calanka haya, rajaha tusaan in xisaabtii hore ay bedelantay oo vision cusub u yimid oo karti cusub timid oo ay cadaalad cusub timaado. Anigu taa wax u dhow ilaa caawa ma arkayo. Soo degan oo dowladda la dhisay iyo dadka la magacaabayo iyo sida loo dhisay yaad ka garanaysa dadka reer Somaliland. Markaa dadkii abuuray Jamhuuriyadda ee ugu horreeyey way dhagaxii ugu horreeyey dhigay, amba Laascaanood ha ka yimaadaan iyo Ceerigaabo, amba Boorame iyo Saylac iyo ha ka yimaadaan Burciyo Berberiyo Hargeysa. Soo maad garan? Haddii lala garan waayey taa inay is ururiyaan oy socdaan oy isdhisaan ya oy gooni u samaystaan waxay samaysan karaan ya dantaa baday ayaan anigu qabaa. Waxay iyaguni iska goosteen maaha, dantaa baday, taariikhdaa baday.
Waa gartay, aad baa mahadsantahay. Waxaa mararka qaarkood la yidhaahdaa Somaliland waxaa badanaa u dhuundoloola Etoobiya. Dekadii Berbera iyagaa haysta, ee lacagta ugu badanna dee bir baaba laga isticmaalaa, ha u badnaadaan dhinaca Awdal iyo intaad joogtay maxaa soo indhindhaysa?
Anigu ma arag meel lacagta Etoobiya ay suuqa wadhan tahay oo dadku ay isticmaalayaan meel walba ma arag. Laba lacagayo baan anigu arkay, anigana jeebkayga ku jirtay.
Waa gartay.
Ya in ka bil ka badan baan yaan wareegayay.
Waa gartay.
Lacag Somaliland shilinkeyga
Waa gartay.
oo by the way markaad shilinka Somaliland iyo shilinka Soomaaliya aad is ag dhigtee dollarka ku qiyaasto, kan Somaliland baa ka qiimo weyn. Soo hadda soo maad garan? Oo 6,000 oo shilin dollarkii meelahaasu maraya, kaana markii ugu dambeysay dhowr iyo 20,000 baa la sheegayay. Soo hadda maad garan? Xagga Muqdisho lacagta Somaliland iyadoo ay samaysatay iyo dollarka, labadaas ayaa ugu weyn waxaan indhahayga ku soo arkay ee suuqu uu ku kala socdo. Soo hadda maad garan? Laakiin de xidhiidh inuu ka dhexeeyo especially Addis Ababa iyo Hargeysa oo derisnimo goonihii ay imika samaysatay way caddahay. Oo dee diyaaradaba dee aan waxaan Addis Ababaan tegay, Addis Ababaan ka raacay Ethiopian Airlines oo i geysay Berbera. Soo hadda garmaysa? Oo xafiis weyn ku leh. Soo hadda maad oo traafigu maalin walba sidaas ayuu wada socdaa. Berbera portkeyga wax ka soo dejinta ee ilaa Jigjiga xaggaana sidaa wuu u socdaa. In fardooyin kale la furana waa laga yaabaa. Anu waxaan qabaa dadka Somaliland in ay dantooda tahay dhaqaale ahaan dhismaheega dantooda inay tahay, in ay aad iyo aad u dejistaan iyadoo cilmiyeysan sida ay uga faa'iidaysanayaan darisnimada ay Etoobiya la leeyihiin. 80 malyuun oo qof baa meesha ku nool oo dad badani ay Soomaali ka mid. Aniga familigayga baa ku nool Jigjiga iyo Awbarre iyo Diridhaba iyo ilaa badooyinka Galamso bedaysa ya ku nool. Derisnimadaa sida looga faa'iidaysanayo in xisaabteedu ay xarfadeeda Somaliland la timaado waa lagama maarmaan.
Darisnimadaana dee waxaa ka mid a xidhiirka gaadiidka, oo Etoobiya waxay u baahan tahay xeebo ay xoolaheygii ka dejiso oy adduunyada kala baayacmushtari la yeelato. Innaku waxaynu u baahannahay dadka Somaliland haddii la yahay, waxaa loo baahan yahay sida loo helayo in laga faa'iidaysto suuqaa ballaaran ee 80-ka malyuun oo qof ah. Ya suuqaasi sida looga faa'iidaysanayo waa market xoog leh, waa lagama maarmaan in markaa xidhiirkaa laga shaqeeyo oo weliba isagoo cilmiyeysan si wanaagsan loo shubo oo labaduba ay badhaadhaan oo ay kala faa'iidaystaan, waa lagama maarmaan. Laakiin dee Somaliland inay noqoto maxamiyad yar oo cagta hoosta ugu jirta Etoobiya waa khasaaray noqonaysaa. Uma la malayn maayo dadka Somaliland inay taa ogolaanayaan.
Waagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Askari America, barnaamijkii aanu idinka soo deyn jirnay waqooyiga America. Anagoo maanta live halkan u joognaa maalin Jimcaha, Ramadaanna ay tahay, dadkana ay wada sooman yihiin runtii, saacaddana ay tahay hadda lagu dhoweeyaa ilaa iyo 6dii. Haddaba haddaad doonayso doodan inaad kasoo qayb gasho, Professor Axmed Samatar oo marti noogu ah oo runtii ka yimid gobolada waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Somaliland, nambarka aad soo wici karta waa 612-746-0553 ayaad soo wici kartaa khadka telefoonka. Haddii aad Facebook ama gobollo kale aad degan tahayna, waad naga soo wici kartaa nambarka 612-746-0553. Waagaag Axmed, ee saad og tahay wadahadal baa u socday dowladda federaalka iyo dowladda Soomaaliya. Wadahadalladaas xaggay ku dambeyn doonaan bay kula tahay? Haddiise Somaliland ee hadda ay yidhaahdaan, Axmed dee adaa professora degan waqooyiga America, UNT u agdhow iyo Maraykankii, arrintaa nagala qayb qaado.
Anu horta kolleyba mid waa iga go'an tahay.
Waa garta.
Waxaan imika uun gaadhayna maaha, socdaalkaygu wuu sii adkeeyey, laakiin waa iga go'an.
Waa garta.
Waxa weeye Somaliland intaan wax la qaban karo ee xaq ah, ee dhab ah, ee run ah, intaan la qaban karo inaan la qabto. Dadkii aniga sidaa ii soo dhoweeyey ee caadiga ah ee magaalooyinka yaryar ee 200 oo qof ay ku nool yihiin ee aad u fog joogee la soo baxay sawir iyo salaan iyo qosol la soo baxay, waxa weeye mas-uuliyad cusub iyo abaal cusub oo aanan marnaba ka baxsan karin.
Waa garta.
Marka sidaan ula hagaajinayn, ula shaqaynayo oy ku jirta adduunyada sida loogu macnaynayo qadiyadda Somaliland waxay tahay ta dhabta ah, waxay tahay inaan qaybteeda ka qaato waajib bay ku tahay. Waajib bay igu tahay, waayo halkaan ka imid aan ku dhashay weeye iyo dadkii aniga ay abuuray halkay ku nool yihiin weeye. Waajib bay igu tahay sidii wanaagsanayd iyo dadkii aan isa soo aragnay, isa soo fahmay iyo qadiyaddii sidaan u soo fahmay. Waajib bay igu tahay danta Soomaaliyeed marka dambe inay tahay in Somaliland ay dhisanto, oy badhaadho, oy hore u socoto.
Waa garta.
Now wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, wadahadalkeegu, anigu waxaan qabaa dee lagama maarmaan wadahadalkaasi inuu yahay.
Waa garta.
Amba ha la heshiiyo oo dee union cusub ha la keeno taladeeda, amba ha la heshiiyo in si wanaagsan loo kala tago oo la garto ya in dee walaalnimada Soomaalinimada guud iyo islaamnimada guudi ay naga dhaxayso, laakiin dee laba wadan oo laba dowladood oo gooni isku kala maamulaya in la yahay, waa labadaa choice yaalla.
Waa garta.
Anigu sidaan qabo. Ta dambe waxay u baahan tahay aad iyo aad hawl weyn bay u baahan tahay. Ta kalena de ka sii daranba haddii laysku soo noqonayso layskugu soo noqonayo. Anigu waxaan qabaa mas-uuliyadda weyni inteeda weyni waxay saaran tahay, horena waanu sheegay intaana safarkan gelin, laba layskuma helayo: inaad calankii weynaa ee soomaalinimadana haysato, xisaabta siyaasadeed ee habeen iyo maalin aad ku dhaqmaysaana ay noqoto duopoligii labadii xaafadood ee iyaguni wax walba isla walaaqanaya ay noqoto.
Waa garta. Waa garta.
Labadaa layskuma helayo. Calanka ceeb iyo foolxumo ayuu taa ka qaaday. Waxa intaa kasii fogee sii socdaana de waa ceeb intaa kasii weyn. Marka dadka calanka weyn ee soomaalinimadii laysku ogaan jiray sitaa waa inay keenaan ya fikrad iyo dadaal iyo karti iyo maxaanku dhahay vision cusub ya oo waxaa soo noolayn kara. Haddii kale calankaa in la iska dhigo weeyo, museumka inta la dhigo dee wakti kale amba lala sugo, amba taariikhda museumka galo beri bay ahaan jirtay la yidhaaho. Anu dadka Somaliland marna kuma dhaliilayo inay qarankii weynaaye Soomaali isku soo noqodkii inay hawshooda ka dhigtaan imika ku dhaliili maayo. Waxaan ugu dhaliilay waxa weeye dee deeqsinimadii ugu horreysay iyagaa keenay 1960, iyagaa keenay sidii xeedhadii muqmadii iyadoo wada xidhan oo qurux badan baa Xamar geeyeen. Ilaa maanta waxa la keenay Hargeysa anigu ma arkayo. Ilaa maanta waa 53 years, wax la keenay ma arkayo.
Xasan Sheekh dhowaan wuxuu yidhi Somaliland arrinteedu waa iska jibbo, ya xamaasad iska weeyaan buu yidhi, iska caynkaas. Dee ninaan waxba ogeyn ilaah waa cadaan bay Soomaalidu tidahdaa. Xasan waxa wuxuu ku hadlaya dee malaha ma ogade. Soo hadda maad garan. Anuu waan tegey, isagu muu tegin dhulka.
Absolutely.
Anuu waan tegey. I don't know isagu Hargeysa xitaa inuu tegey uu maray, iska daa dhulka kale oo. Marka waxa weeye haddaad calankii weynaa baan hayaa leedahay, inaad sidaa u hadashaa waxay ku tusaysaa yani waxa irdheeyey dadka Somaliland in anigu ka mid ahay ku irdheeyey, taasaa ka mid ah. Maaha xamaasad oo qura. Xamaasada horta dee kelmadda la yidhaahaa hadduu qofku garanayo waxa weeye chapterka ugu horreeya jacaylka, oo waxaad jeceshahay unbaad xamaasad u haysaa.
Absolutely.
Soo hadda maad garan. Xamaasaddu marka waxa weeye tallaabada ugu horeysa jacaylka. Waxaan rajayn lahayn haddaanu Hiil Qaran, xisbigii Hiil Qaran, inaanu xamaasadaasoo kale ku aragno Muqdisho. Xamaasaddaa kumaanaan arag. Soo hadda garamaysa. Xamaasadaana waxaa ka sii dambeeya dadka Somaliland oo ay ka dhab tahay Somalilandnimadu ay ka dhib tahay ayaa ka dambaysa. Waan soo arkay, waxaan soo arkay dumar 70 jir ah oo daabiyada yarar ku nool oo ay degan yihiin malaha 200, 300 oo qof oo kule Somaliland maanta ya hawsheedu waa mid aanu u wada jirno oon doonayno hore u dhaqaajino. Ya soo hadda garmaysa. Marka dadka calanka weyn sitaa hawshooda ha ka soo baxaan hadduu qaran soo noqonayo, Somali Republic lo odhan jiray hadduu soo noqonayo. Anu dadka Somaliland waxaan ku leeyahay, horena aan ugu sheegay, idinku albaabkaas dee ha furnaa, wixii laylaynama yimaada si wanaagsan oo fikrad leh u dhegaysta, uga fikira. Laakiin hawsha maanta idin hor taallaa waxa weeye Somaliland sida loo dhisayo weeye hawsha idin hor taallaa. Waxa weeye dhaqaalaheega, caafimaadkeega, iskuuladeeda, siyaasadeeda dibadda, technolojigeega, howlaheega horow socodkaa Somaliland sida loo dhisayo ta hor taallaa maanta dadka Somaliland ku nool, iliidkeega iyo dadkeygii caadiga ah, taasaa maanta hor taalla. Taa anigu waxaan qabaa inay xoogooga saaraan, kartidooda saaraan, taasaana laga yaabaa inay kayd ummadda Soomaalida mar dambe inay u noqon karto. Laakiin haddii Soomaali weyn ay soo noqonayso, shaqadeedii waxay u taallaa kuwa sitaa calankii weynaa Soomaali weyn ayay u taallaa. Amba calankaa ha iska dhigaan oo iyaguna dee waddo kale ha maraan, amba ha ka dhabeeyaan dee calanka.
Aad ba mahadsantay Professor Axmed Samatar. Siyaasaddu dee waxaa ku jira siyaasad dhaqaalaa jira oo economic power oo la isku abuse gareeyaa jira.
Yes.
Intii aad maraysay gobollada, gobolla inay cirkaa galeen oo buumi noqdeen oo dee dhaqaalihii Somaliland la geliyey, gobollana ay dam yihiin, ku soo aragtay cadaalad darro inay halkaa ka jirto?
Yes. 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 Ha. Waxaan soo arkay horta wax badan oo aad ku farxayso waad arkaysaa.
Waan gartay.
Raad dowladeed oo meel walba yaalaad arkaysaa.
Waan gartay.
Anuu Xamar markaan joogo in ahaa candidate, hudheelka kamaanaan bixi jirin adigoon askar wadan oo askartaa weliba adigu kharashkeega bixinayso. Somalilandna gees ilaa gees ayaan maray, saq dhexe, subax, duhur, goor walbaad maraysa, gees ilaa gees. Qof qori sita oo aan ahayn amba military amba bilays na ma arag. Guryaha wax u yaalaanu dadka ma og, laakiin suuqa lama soo bixi karti. Meel walbana administration dowlad iyo hawl yar ayaa socota, intay doonto taagto ha noqoto, laakiin raad dowladeed baad meel walba ugu tegaysa.
Waa gartay Axmed.
Laakiin waxaan soo arag, waa runtaasoo waxaa jira imika Laascaanood area oo kale haddaad eegto, anigu maan tegin, laakiin warkay soo gaadhay iyo informationka la soo saaray dadkuna ay ogyihiin waxa weeye dhaqaale ahaan biyaha, dhaqaalaha, noloshii hoos bay u taallaa. Oo anu waxaan ka mid ahay dee dadkii marka wax la ururinayo waan bixiyaa intii kartideeda ah.
Absolutely.
Soo ad garmaysa. Degmadan la yidhaaho Awdal waxaa la leeyahay haddii aan la eego iskuuladii iyo caafimaadkii iyo biyihii wacaynkaasa waabay ugu horeysaa waa la leeyahay. Soo ad garmaysa. Inkastoo iyaguna wax badan tabanayaan, dad badan oo bartanka ku nool inta u dhaxaysa maxaan ku dhahay Burco iyo Berbere iyo Hargeysa bartanka ku nool ya oo daranyaysan ayaan indhahayga ku soo arkay. Marka dad badan oo daranyaysanna waan soo arkay, dhaqdhaqaaq horumarna wuu jiraa, laakiin wax badan bay Somaliland u baahan
Waa gartay Axmed, gabagabadii barnaamijka la soo gaaray, waqtigan wuu noo shirka goormaa la qabanayaa, xaggeese lagu qabanayaa 10-ka bisha?
tahay. Bisha waxaa la qabanaya bisha 10-ka, waa Sabti. Saacadda iyo halka lagu qabanayo waxaan soo saari doonaa ilaa beri sahan dambe saakuun baa la soo saari doonaa, laakiin dadku ha calaamadsadaan bisha August 10-keega waa Sabti. Gelinka dambe fiidkay kolley noqonaysaa, waktiga iyo halka lagu qabanaysa waan soo saari doonaa, waanan warramayaa Ya wixii la qabtay, waxaan la qaban, waxa maqan, halka laga baadhayo iyo sida loo hagaajinayo, waxaasoo dhan baan yaan isku day inaan ka warramo iyo su'aalo la isweydiiyo. Ya dee aan wax kala faa'iidaysan, dadku ha yimaadaan bay la tahay.
Waa gartay. Professor Axmed Samatar oo maanta nagu soo booqday studioga isagoo ka yimid runtii Somaliland, dhulkii dhul badanna runtii soo maray. Aad iyo aad baa umahadsantahay, soo noqosho wanaagsan.
Ya, Cabdimalik.
Adoo nabadgelya aad ku soo noqotay.
Thank you very much.
Aad baa umahadsan.
Taxi.
City Taxi.
Waa kambani adeego dadkuna ku intifaaco, arrimihii tagaasida ilbaxnimo ku soo daray. Ogow baahidaadana aalad baa hagayso, waxay kuu iftiinsheen lambar laga ijaarto, tagsi baa isgaarsiin aayar kaga dalbaysaa.
Meel alliya magaalada halka aad ka joogtuu kugu imanayaayoo kawadaa aqoonu leh afarteeda geesoo aqalkaad rabtaabaad kaga degi albaabko. Ehelada la booqdiyo, xafladaha la aadiyo, shirarkiiyo aroosyada, arrimaha muhiimkuu kugu yahay ingeydho. Ogow qiimihiisana waa midaad awooddo aad lagaaga naasilay.
Hadday tahay aleelkii marka aan imaadee eerboor ka soo dego, tagsi baa ilbiriqsi lambar ay siiyeen ka adeegsadaayo. Idilkood hoteelada midka aad adigu doontuu ka abbaarayaayo, suuq laga adeegtiyo irdaha tukaamaha halka aad amar ku siisuu ku adeecayaayo. Ogow oo dhexdiisana wixii lagu ilaawaa waa alaab tixraaclo, waa ammaano ku taal City Taxi.
City Taxi sida loo agaasimay waa hab official oo 24-ka saac open weeye dalabkuye. Wixii emergency iyo sada dhexe amuur timi waa adeeg u heegana u tilmaan rugtaadiiyo agagaarka joogto. Isticmaal ciwaanadan.
City Taxi waxay ka howlgashaa guud ahaanba magaalada Muqdisho. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanada iyo nambarada shaashada ka muuqda. Haddaba horey u gaar City Taxi.
City Taxi, safe and security.
Taxi. Plasma University of Somalia.
Nin habeenku dhex baadiyo badow baan warku siine, sow iftiinka baxaya bulshay waa wax aqoonta. Muxuu ruuxa u baahday barye meel fog doono baasaboor dal u qaato, dhalintuu la barbaariyo ka boqolay jacaylo bohlyoofa ku raagay. Qaar duruufa la baydhiyo maxaa ruux danyar baaqdoo bogogan waayay tacliinta. Waa badhaadha adduuno wax kastaad u bukootaba marunbaad ka bogsoone. Barbaartiiyo daayarteennii cilmigii oo burqan ayaa uga baaqay rugtooda. Balaasma jaamacad weeye beledkeenna ku taalla, casri baadhay culuntiiyo waa bayaan manhajkeedu. Haddaan kuu balballaadhshana waxa aad baranayso.
Health Science, Engineering and Technology, Agriculture and Veterinary Medicine, Business and Economics, Education, Mass Media and Social Science, Sharia.